Khamrigan oo tir ahaan gaadhaya ku dhowaad 200 oo litir oo ciidamada ammaanka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool ka soo qabteen afaafka magaalada Laascanood ayaa maanta si rasmiya lagu soo bandhigay maxkamadda gobolka, isla markaasna lagu jajabiyey. Waxaana maxkamadda gobolka ee lagu jajabinayay khamrigani goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo xeerlaalinta. Qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa iyaguna goobjoog ahaa. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeerlaalyaha gobolka Farxaan Mire Cismaan.
Khamri tiradiisu tahay 191 litir oo ah khamriga lagu sameeyo dalka Etoobiya, kuwaas oo ah laba kiis oo maxkamadda gobolku ay xukuntay saaka lagu dhawaaqay. Labadaa kiis oo midna laba dembiile oo mid maqano yahay lagu xukumay min 4 sano, halka kiiska kalena hal dembiile lagu xukumay, maxkamadda ku xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigii sidayna ganaax 5 milyana maxkamaddu ku xukuntay, laguna soo qabtay kantaroolka dhinaca waqooyiga, halka intiisa kalena lagu qabtay kantaroolka dhinka galbeed. Khamrigaas oo ah aafo qaran oo waddankeenna lagu baabiiyey iminka dhowaanna in dhoweydna dabargoyn ay ku hayeen ciidanka booliiska.
Oo habeen iyo maalinba u soo jeedo oo u socda inay mukhaadaraadka iyo xashadda iyo khamriga gobolka ka cidhib tiraan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa maxkamadda gobolka oo iyaduna si fiican noola shaqaysa annaga iyo booliska, oo dembiilayaashii xukuntay ku xukuntay 4 4 sano oo xadhiga iyo 3 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo dadweynaha ku boorinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka amniga bilayska.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa dhankiisa ka warbixiyey mukhaadaraadka khamriga, isagoona sheegay in ay ka cidhib tiri doonaan magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Halkan khamrigan saaka lagu burinayo ciidanka boliiskaa soo qabtay, maxkamadda iyo xelaalintuna way ka howlgaleen. Ilaahay baa mahadle marka hore nagu ilhaamiyey inaan soo qabanno, noo sakhiray in la burburiyo. Waa dhibaato dalka ka jirta, waa lacagteennii waxaas. Inaynu waxaa eeganno oo aynu markhaati ka ahaana qiyaama waa laynu weydiinaya, kana ahaan mayno. Ilahay idankii wixii aan qaban karra waan ka qabanaynaa. Mid uun baan khamriilaha Laascanood jooga ugu bishaarinaya: 4-taa sano uunbaa kuu qoran haddaad iska dayn weydo. Afarta saa kuwa ay maxkamadda ku xukuntay ayuunbaa kuu qoran oo soo diyaargarow, lagala hadhi maayo. Maxkamadda iyo xeelaalinta iyo ciidanka booliiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maantu amni ahaan maanta ugu wanaagsan yahay, maanta maalin ma soo marin. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu noo sii adkeeyo nabadda aanu haysanno. Ballan baanu ku qaadayna khamrilaha inaanu si dhaba loo dagaalanno, waana naga dhab, waanaynu la dagaalamayna intaynu noolnay, waayo dad islaamaynu nahay. Ilaahay saddex aayadoodoo kala dambeeyu kusoo dejiyey khamriga, saddex aayadood kala dambeeyo.
Qaar ka mid a culimaaudiinta magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey howlgalkan lagu jiro cidhibtirta mukhaadaraadka khamriga.
Waxaan u mahadnaqaynaa booliiska iyo maamulka gobolka iyo degmada oo kaalin libaax ka qaatay muhim ah oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin khamrada oo dhibaato badan ku haysay magaalada.
Taliyaha bilayska iyo ciidanka bilayska iyo maxkamadda iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatay, sidii sheekhii igu horreeyey uu sheegay, Sheekh Maahir, insha Allahu tacaala waa umu khabaa'is.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.